Waxaynu dunida usoo bandhignay inaynu nahay dal hodan ah. Waxaynu u soo sheegnay dunida inay albaabadaydu u furan yihiin maalgashiga caalamka. Waxaana rajaynaya in in badan oo dunida ka midi ay iman doonto oo ay maalgashan doonto Somaliland. Waxaynu u sheegnay dunida siyaasiyan halkaynu taagannahay inaynu nahay dal jiray, insha Allahna ka mid noqonaya dalalka mustaqbalka ee dhow, haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu la kulannay dadkii faraha badnaa ee ka soo qayb galay shirka. Shir daceedyo badan baanu ka qayb galnay oo aanu kula kulmaynay dadkaa ka soo qayb galay shirkaas. Lalama wada kulmi karayn oo dad ciiddaa ka badan bay dee ahaayeen, laakiin maanta waxaan ku kalsoonahay wasiiradii la soconay way shaqaynayeen inaanu xidhiidh badan iyo dalal badanba aynu maanta gaadhnay, fariinteennuna gaadhi doonto haddii Alla yidhaahdo.